Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoon waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in unugyo ka tirsan ciidamadeeda milatariga ee wadankaasi Maraykanka ay ka howl bilaabeen gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Golaha baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen warqad codsiya oo uga timid ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku dalbanayay in la siiyo 10 casho oo uu baarlamaanka ku horkeeno xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabayo. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum ee wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ku dadaali doonto sidii ay dib ugu soo celi lahayd hantidii looga dhacay dagaaladii ka jiray wadankaasi Koonfurta Suudaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Koonfurta Suudaan. Xiisado siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaaday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii gobolka Togdheer, islamarkaana cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Togdheer ay markaasi soo bandhigeen sida ay uga xun yihiin xarigga loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer ee kal hore. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Inta aanan u gudagelin warka oo fidsan, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.